Ururada geelayaasha xamaalinta dekeda weyn ee magaalada Berbera iyo mas-uuliyiintooda ayaa ka hadlay eeda qaar ka mida shaqaalahoodu ay u jeediyeen maamulka dekeda magaalada Berbera. Waana kuwan qaar ka mida geelayaasha xamaalinta dekeda Berbera oo arrintan ka hadlaya.
Halkan isugu nimi maanta haddaanu nahay labada shaqaale ee muruqmaalka dekeda Berbera ee Geele iyo Geele B, arrin shalayto ka baxday saxaafadda oo shaqaale naga mid yahay dhaleecayn iyo cambaarayn u soo jeediyeen maareeyaha dekedda. Sidaa darteed haddaanu nahay shaqaale weynaha Geele A iyo B, annagoo isku duuban, waxaanu halkan raaligelin buuxda iyo boolojiis ka siinaynaa maareeyaha dekedda.
Anigu hal qodob baan ka hadlayo. Nin hooyadii geela la dhashay ma jiree, nin walba mar baa la qoray. Waxa weeye mid kastana maareeyaa qoray, marbana hadba shaqadu wixii ay u baahantun baa la qoraa. Marka waxa weeyaan inamadaas way qaldanaayeen, maareeyahana xaal baannu ka siinay iyo maamulka geelaha.
Waxaan horta idiin sheegayaa, halkan waxaanu isugu nimi cay aflagaadaa oo ka timi inamo yaryar oo geellaha ah. Aflagaadadaasu waxa ay ceebaysay maareeyaha dekedda Berbera iyo madax kale oo fara badan. Markay noocaa tahay, Geelle waa fara badan yahay. Qaladkaa dhacay ee inamadaasu sameeyeen xaal baanu ka bixinnay.
Dadka lagu daray ee geelaha ee nimankaasi ay sheegeen maaha dad qurba jooga, waa dad ka mida dadkii gobolka. Horumarinta dekedana way ka mid tahay dee in gobolka laga horumariyo dekeda oo ciddii loo baahaya la shaqaaleeyo. Somalilandna ma jirto qof ka caban kara qof la shaqaaleeyey, sida madaxweynuhu horeba uu inoogu sheegay.
Guddoomiyaha geelayaasha dekeda Berbera Cabdi Qaxweeye iyo guddoomiyaha ururka Geela B Maxamuud Dhaab ayaa iyaguna arrintan beeniyey, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaanu ka raali gelinaynaa maareeyihii dekedda ay nimanka shaqaalaha geelaha ka mid ah ay ku khaldameen dhowr iyo 20 nin oo ilaacadda ka hadlay. Shaqada geelaha ilaa weligeedba waxaa soo qori jiray maamulka geelaha iyo maamulka dekedda oo ka wada hadla ayaa ku soo kordhi jiray kolba waxay ay shaqadu u baahto. Awal hore dekedda waxay ahayd 600 mitir, maantana waa 1000 mitir, 400 mitir baa ku biiray. Marka dekedda afar markabo waaweyn oo min afar wiish ku xidhay waa 16 wiish. Shiftiga waxaa ka shaqeeya 512 nin. Shiftiga labaadna waxaa bedelaya 512, waa 1024 nin. Barxadda koontiinarada waxaa nooga shaqeeya 200 oo nin oo joogtaa labada gelin. Inta iminka aanu qornaya in kaleba dekedduna way u baahantay. Wixii ay u baahantana waanu qoraynaa mar walba. Annagaana maanta mas-uuliyadduna saarantay oo xaqu leh iyo maamulka dekeddaba cid shaqaalaha ka midina isma hortaagi karto. Kuwaasina gafbay sameeyeen, iyaguba sidaasoo kale u yimaadeen. Waanaanu dembiga ay sameeyeen iyo ummadda Somaliland ee shaqada u baahan ay yidhaahdeen shaqada ma geli karaan iyo ishortaaggay sameeyeen dad kala soo qorayba tallaabaanu iyagana ka qaadi doonnaa.
La shaqaaleeyo waa reer Somaliland. Inay ka hadlaan shaqaale iyagoo shalayto sidaasoo kale lagu keenana sharci darro weeye. Inay ummadda nagu soo jeediyaan oo ay wax aan la garanayn ka sheekeeyaanna waa khalad.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.